Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Bank.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada barnaamijka Weydiimo oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan shaashadda Astaan TV. Barnaamijka waxaa taabageliya Dahabshiil Group. Sanadan oo uu socday 5 sano, barnaamijka waxa uu ka duwan yahay sanadihii lasoo dhaafay oo waxaa ka qayb galaya dad laba qofood ah. Waxay noqon karaan walaalo ama waalid iyo ayay isku noqon karaan ama qoys ayayba noqon karaan. Caawa waxaan fursad siin doonaa saaxiibada halkan nagula sugan si ay uga qayb qaalaan barnaamijka Weydiimo oo aan fursad siinayno si ay ugu guuleystaan barnaamijka Weydiimo. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Weydiimo.
Waxaan baasay ku xiratay maxaa waaye?
Waagaag saaxiibada aynu jecelnahayow, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena Weydiimo. Xiliyadan oo kale ayaadna shaashadda Astaan TV ka daawataan. Markana waxaan fursad siin doonaa tartamayaasha caawa nasiibka u helay inay ka qayb galaan barnaamijkeena Weydiimo. Saaxiibayaal, soo dhawaada.
Waa dhownahay saaxiib.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdisalaan Axmed Maxamuud.
Cabdisalaan Axmed Maxamuud, kusoo dhawow Weydiimo iyo Astaan TV.
Aad iyo aad waa ku dhowaa.
Adigana walaal?
Cabdifitaax Cilmi Cabdi.
Cabdifitaax Cilmi Cabdi.
Waana ku dhowaa barnaamijkan.
Waaya saaxiib, adigana sidoo kale kusoo dhaweynaa Cabdifitaax iyo Cabdisalaan. Maxaa saaxiibaad tihiin mise qaraabo mise walaalo?
Saaxiibaan.
Saaxiibaad tihiin.
Haa.
Dadka oo asxaabtaha tihiin. Yaa socodsada barnaamijka?
Aniga.
Adaa soo codsada. Waaya, haddii aad soo codsatay, adiga ayaa ah qofka aan su-aalaha weydiin doona. Iftaax mar walba waa la tashan kartaa, wuu kuu jawaabi karaa, waa la sheekaysan kartaa, waa kaaliyahaaga, ayuu aad ayuu ku caawin doonaa, laakiin adaa iskala jawaabta ee ugu dambeysa. Sida ka qor qabto, barnaamijka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo ugu qaybsan min shan su-aalood. Su-aasha qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa 200, sida halkan ka muuqata, $1000. Qaybta ugu dambeysa waa shan su-aal, abaalmarinteeduna waa $2000. Haddii aad nala joogtid, waxaad ku guuleysan kartaa $2000. Waxaadna haysataa saddex fursadood oo qaali ah, kuwaas oo kala ah fursadda wicashada saaxiibka ama qofaa is leedahay wuu kaa caawin karaa, fursadda soo koobista su-aalaha iyo fursadda ka bedelista su-aalaha oo aan kaa bedelayno. Bedelka mar walba adigaa xaq u leh, laakiin ma huba inay ka fiicnaan doonto ama ka adkaan doonto. Waxaa haysataa si xad la-aan ah oo aan limit lahayn inaad la tashato saaxiibka Cabdifitaax, soo maahayn?
Aad iyo aad.
Intaas kadib waa bilaabi karnaa.
Waa bilaabi karnaa.
Bismillaah. Su-aasha qaybta ugu horeysa waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Dhammaystir mahmaahdan: haddii aad dhimanayso, dhareerka ee waa la iska laqaa, B la isku daadiyaa, C la isku celiyaa, D la iska duwaa.
Waxaa moodaa su-aasha koowaad inay tahay su-aal aada u fudud. Soomaalida waxaa waaye maamahada aada ugu fiican yihiin. Waxay ku fiicnayd in la yiraahdo haddii aad dhimanaydo dhererka waa la iska tiraa, laakiin hadda waxay ku toosan tahay D oo ah dhererka waa la iska duwaa. Taasaa qaadanaa.
Taasaa qaadanaysaa.
Yes.
Cabdifitaaxa soo wadata, ogaaw keligaa ma tihid, marka waa inaad la tashatid waa awoodaa.
Maya, Tan ma lagala tashanaya, tan waa lagu filan yahay.
Bismillah. Tan waa lagu filan yahay.
Tan waa lagu filan yahay.
Waayahay, waa su-aali karaa, waa weydiin karaa.
Yes.
Waayahay, haddii inay jawaab sugan tahay aan fiiriyo. Wagaag, su-aasha inay soo dhaweynheeda laga yaabaa oo soo dhawaaw laga waday, laakiin saan inay wada fududahan waa laga yaabaa.
Badanaa su-aalaha bilowga hore fudud, kuwa dambe adag.
Waa adag yihiin.
Laakiin waxaan rajeynayaa inoo fududaato insha Allah.
Insha Allah. Waayahay, su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan.
Suuradaha ka bilowda xarafka qul waa A lix suuradood, B 12 suuradood, C 10 suuradood, D shan suurad. Suuradaha ka bilowda xarafka qul waa A lix suurad, B 12 suurad, C 10 suurad, D shan suurad.
Kulata. Tan iga deegta.
Shan suuradood saas.
Saas aan leenahay Xasan. Sababtoo ah qul yaa kaafiruun, qul huwa qul birabbi falaq.
Cabdisalaan iyo caadi oo weydiin kartaa Ka Lam aha toosaa u wareysan kartaa, waxaa dhigi kartaa ma ku qanacsan tahay, maxaa u malaynay?
Soo maha? Okay. Okay, qul yaa kaafiruun iyo qul acuudu birabbi naas, qul acuudu birabbi falaq, qul huwa iyo qul uxiya.
Tiri kartaa.
Shantaas ayaa. Soo waad kala heli kartaa oo ama lix ka dhigto ama shan ahaato.
Shantaas.
Soo qul huwa, qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi naas, qul yaa kaafiruun iyo qul uxiya. Waa D.
Oo ah Shan suurad.
shan. Yes.
Jawaabta isku wada kalsoontihiin, isku raacsan tihiin mise fursadiisina qaadanaysiin?
Waa isku raacsanaysaa maleynaha, sababtoo ah inta hadda aan xisaabiyey wax qul ka badan ma arkin. Laga yaabo inaan ilduufi karo saaxiibkeyna
Haddaa ilduufsi kartid oo shaki ku jiro, saddex fursadaa haysataa.
Okay. 50-50 iga dhig.
Inaad saxantan oo laga yaabaa. Ani waxaan ku dhahaa keliya waxaan rabay inaan ku dareensiiyo fursadahaas haysataa haddaa ilduufi karto, ereygaas aan isleeyahay. Haye.
Qayb ku tawfiiqsanaa mase waxaa qaadanaa Ya.
50-50.
Waxaa ka shakisanaa waa ama lix ama shan inay tahay. A e D aa ka shakisanaa.
A E D.
Ah.
Shaki hadduu kugu jiro sideedaba aniga waxaan dhahaa war yaqiin uga bax, laakiin inta tirisay haddaa ka weysa waxaa taqaanid.
Inta hadda maskaxdayda kusoo dhacday markaa tiriyey, shan ay soo baxday.
Maku adkaysane mise waxaan hubiyaa qaadanay?
Taa.
50-50 qaadan.
50-50 nooga dhig.
Ama dhahdin hadhow maxaa iskaga khasaarin?
Waa iska dhimala, 50-50 nooga fiican.
50-50 aadna ka dhigaa.
Ah.
Labada hadday soo harto aa ka shaksanata waxaa sameynay?
Taasaa ugu daran.
Haye.
Wayna dhacdaa mar walbo.
Waaya.
Anoo ka shakisan hadda A e D, waxaa laga yaabaa in A e D soo hartaa laga yaabaa. Markaasna ay noqoto xanuun. Marka waa iska qaadanaya, dhimala, 50-50.
50-50.
Ah.
Waaya, laba ayaan ka tuurayna. Waxaa soo hartay
D. D waa jawaab.
D waa ku saxnadina marka.
Waa ku saxsanay.
Ay, ma hubinaa hadda marka? Waaw, waayo haddii inay jawaab sugan tahay aan hubiyo. Balyo meeshaas waa garata, laakiin waxay kaa qaadatay fursad oo muhiim ku ahaan lahayd gadaal haddaa u dhigan lahayd, laakiin sideedaba yaqiinta wax ka fiican ma leh.
Saa sheegtay, shaki yaqiina ka fiican.
Shaki yaqiina ka fiican. Su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: degmada Afmadow waxay ku taallaa gobolka A Jubbada Hoose, B Shabeellada Hoose, C Shabeellada Dhexe, D Jubbada Dhexe. Degmada Afmadow waxay ku taallaa gobolka xarafka A Jubbada Hoose, xarafka B Shabeellada Hoose, xarafka C Shabeellada Dhexe, xarafka D Jubbada Dhexe.
Isku ekeysiiseen. Waa la isku ekeysiiyey.
Degmooyin jira waa goboladan ya.
Gobolo jiro waaye.
Gobollo jira waa.
Ah, laakiin- Ayagaa isku eg, ah.
Ayagaa isku eg. Laakiin waa la isku wada keenay.
Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka waa la isku qaldaa inta badan. Maxaa kula tahay, Cabdishaah?
Afmadow soo maha?
Ah.
Jubbada Hoose.
Tasaa ugu shakisanaa aniga. Ya.
Jubbada Hoose.
Ama kan ama kan laakiin aan qaadanayna soo maha?
Okay, jawaabta waxaa waaye xarafka A, Jubbada Hoose.
Jubbada Hoose.
Yes.
Degmada Afmadow Jubbada Hoose ka tirsantaa oo xarafka A ah.
Ah.
Ma hubiyaa?
Hubi.
Fursado kale miska khasaarinaysa mise waa ku soconaysa intaan?
Maya, ma iska saarnayna.
Ya.
Fursad kale iska saarnayna. Qaadanayna.
Waa qaadanaysiin. Waayahay, e inay jawaab sugan tahay aan marka hubiyo. Hagaag, su-aasha xigta waxay ku dhaweynaysaa su-aasha 200, waxayna u dhigan tahay sida tan. Riwaayadii Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan waxaa hal abuuray: E Qamaan Bulxan, B Sangub, C Hadraawi, D Maxamuud Tukaale. Riwaayadii Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan waxaa hal abuuray: xarafka A Qamaan Bulxan, xarafka B Sangub, xarafka C Hadraawi, xarafka D Maxamuud Tukaale. Fankii suugaanta isku tihiin?
Riwaayadaha Soomaaliga ma fiirsado inta badan.
Haye, hore ma u fiirsatay midaan Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan?
Laakiin Hablaha guursada riwaayad waa fiirsada, haa.
Ah, haye.
Hay. Waxaa ka shakisanahay kan kan iyo kan.
B ah umaleynaan, Sangub.
B soo maahan? Ama Hadraawi ama Sangub, salaas ka shakisanahay. Tanoo kale nagu fiicneed inaan qaadano 50-50.
Ha.
Janiskaasoo
Tana ku fiicna jaanis waa ku dhaaf.
Soconaa.
Ma jooga maalin kasta jaaniskaas.
Aad iyo aad. Marka Sangub iyo Hadraawi ka shakisanahay, laakiin maadaama saaxiibkay uu soo jeediyey Sangub, waa ku waafaqaa.
Oo ah?
Sangub B.
B.
Shaki yaqiina looga baxaa sida daadka kugu sheegay. Waxaa haystaa fursad aan kaaga bedelo su-aashan, waxaa haysataa fursad aa qof ku wactid. Labadaas fursadood haddii aadan su-aashan sax ahayn, labadaas fursad waa kaa khasaarayaan.
Inaa Sangub iska qaadanaynaa.
Yeah.
Sangub baa qaadanaynaa.
Saas waa ila ahayd ani.
Sangub baa qaadanay.
Inaad ka laaban iyo in kale aday go'aan kaga tahay, weli ma gudbin.
Waxaa waaye.
Waxaan rabay inaan jawaab saxda idin sheego si aa u kala fahamtiin inaa qaldaneedeen in kaleeto, oo go-aankiina inuu yahay go-aan saa'iba iyo inuu go-aan qaldan yahay.
Wallaahi tii hore maaragtay oo su-aasha hore fursadda hore qaatay. Taas inaad tiyada ku adkaystaa ii fiicneed, maxaa yeelay shantaa tiriyay ahayd.
Waaye.
Laakiin jaanis iga khasaaro waa miisoo laabanayo, maogtahay.
Hadda fursadda kale inaa khasaarinaysa laga yaabaa oo haddana dhinac kale soo aado, you never know. Mar kasteeto adaa go-aanka iska leh. Su-aashaan makaa bedelnaa mise qofaan ku wacnaa mise Sangabka waa ku adkaysanaysaa?
Sangubkii ku adkaysanay. Ta sameynaa. Sangub waa ku adkaysanay.
Waa final?
Final.
Labadan fursad ma isticmaalaysid?
Maya.
Hadhow labadan fursad waa ku Weligeeda ku oodayaan.
Waa ii aalay.
Ma hubiyaa?
Haddii aan soo kusoo gudbo ii aalaya.
Haddii aad gudbi
Haddii aan dhacana waa dhacay. Isku dhawaad.
Waaya.
Waa kaas.
Waa hubiyaa hadda?
Yes. Hubi.
Waayahay, B inay jawaab sugan tahay aan hubiyo. Sax ma ahayn. Jawaabta saxda, saaxiib, waa D oo Maxamuud Dukaala.
Tukaan.
Shit.
Waan ka xumahay.
Waa ka xumaa.
Aad ugu dhoweyd iyo laba fursad haysatay, meel dheer gaari karta, laakiin go-aanka inaa ka laabatay. Laakiin sideedaba trigaas waaye.
Sax, waa mar walba.
Cabdisalaan iyo Cabdifataax, waa mahadsantihiin saaxiibayaal sidaad noogala soo qayb gashaan barnaamijka. Waxaan rajeynaynaa inaad marar kale kasoo qayb geli doontiin, saaxiibayaal. Waa hagaag, markana waxaan u yeeri doonaa tartamaha kale ee caawa nasiibka u helay inuu barnaamijkeena la yimaado, halkana nagala qayb galo.
Ma iibinayso keliya sambuus ee waxay iibinaysaa rajo, rajo ay ka qabto in maalinteedu ka wanaagsanaato intan. Waxa ay dusha ku sidaa riyooyinka qoyskeeda. Carruurteedu waxay ku nool yihiin didiilo ah in hooyo u qaraab tagtay saakay. Tallaabo kasta oo aad dhankeeda u qaaddo waxay uga dhigan tahay abshir. Wax walba oo aad ka gadatana waa u guul.
Guul u soo hoynaysa waxbarashada, caafimaadka, farxadda iyo ciidsiinta carruurteeda. Waxaa laga yaabaa inaadan si feejignaan leh u fiirin markaad ku aragto waddada dhinaceeda, balse jiritaankeedu wuxuu astaan u yahay halganka hooyooyin badan oo Soomaali ah. Hooyooyin ku dhiiraday inay gacmahooda ku abuuraan mustaqbal ka qurux badan kan maanta.
Wagaag saaxiibayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena Weydiimo oo xiliyadan oo kale aad ka dhegeysataan kana daawataan shaashadda Astaan TV. Waxaa taabageliyay barnaamijka Dahabshiil Group. Markan waxaan fursad siin doonayaa tartamayaasha caawa nasiibka u helay inay halkan nagu yimaadaan si ay uga qayb galaan barnaamijkeena Weydiimo. Saaxiibayaal, soo dhawaada.
Waa ku dhownahay Astaan Weydiimo, waa mahadsantahay.
Magacaaga?
Magacayga waxaa waaye Cabdicasiis Cali Xasan.
Cabdicasiis Cali Xasan, kusoo dhawaaw Astaan TV. Adigana?
Aniga magacayga waxaa waaye Mahad Cabdullaahi Xasan.
Mahad Cabdullaahi Xasan.
Waana ku dhowahay.
Mise lalateen?
Haa.
Ya.
Walaalaan.
Walaalaa tihiin?
Haa, ilma adeeranaan.
Ilma adeeraa tihiin. Xasan kaa wadaagteen miya?
Xasan kaa wadaagan.
Waaya. Kusoo dhawaada. Markii idinku horreysay oo soo codsateen aan rajeynaya oo apply garaysan inay tahay.
Yes, markii ugu horeysay waay anaa soo
Yaa soo codsaday?
Anaa soo codsaday.
Haye.
Astaan Weydiimo.
Haye.
Maadaama aan Facebook aan ku arkay oo Astaan TV da. Marka waa iska linkigaa soo apply gareeyey. Phase-ka koowaad imtixaankana alxamdulilah waa kusoo gudbay.
So hadda waa Ilaahay ku nabad keenay. Waa imaatay. Waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inaad ku guuleysato. Cabdicasiis, wuxuu barnaamijka ka kooban yahay, sida ka warqabto, saddex qaybood oo min shan su-aal ah. Waxay kala yihiin: shanta su-aal ugu horeysa abaalmarinteedu lagu talagalay waa $200, shanta ku xigta abaalmarinteedu waa $1000, shanta ugu dambeysana abaalmarinteedu waa $2000. Waxaa haysataa saddex fursadood oo inta uu barnaamijka socdo aa haysato. Waxay kala yihiin fursadda wacashada, fursadda soo koobista iyo fursadda aan kaaga bedeli karno su-aasha. Mar walba fursadaas aad iskale, isticmaalkeedana adoo kugu xiran yahay. Waxaa haysataa sidoo kale fursad aad Mahad markasta ku wareysan karto, kuwana weydiin karto jawaabta iyo inaad ku wada qanacsan tihiin iyo inuu kugu raacsan yahay, laakiin jawaabta ugu dambeysa adaa iskale maadaama aad soo codsatay barnaamijka. Intaas waa okay, soo maa?
Okay, waa.
Backgroundkaaga ma ii sheegi kartaa si kooban?
Haa, aniga waxaan horta arday barta kuliyadda caafimaadka, medicine and surgery, ahna yearkii oo shanaad oo waxaa ugu gudbi rabaa kaliya internship sanadka xiga.
Jaamacadee?
Banaadir University.
Banaadir University. Insha Allah guul aan ku rajeynaa Cabdicasiis haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo inaad sanad dambe si fiican kugu dhamaato.
Insha Allah.
dhakhtar noqotid.
Insha Allah.
Waayahay, adigana?
Aniga jaamacadda waxaa dhameeyey 2022gii.
Haye.
Jaamacaddan hooseed, kuliyadda oo xisaabaadka.
Xisaabaadka dhameys, maasha Allah. Waayahay, soo dhawaada barnaamijka. Inaad iskabi doontiin aan rajeynaya maadaama laba field oo kala duwan ah kada imaanaysiin. Su-aasha ugu horeysa barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan: dhammaystir maahmaahda. Hadal badani, xarafka a, howl ma yareeyo. Xarafka ba, xoolo ma keeno. Xarafka ca, haan ma buuxsho. Xarafka da, dhago ma deeqo. Jawaabta?
Ani ahaan C.
Haye, Mahad. Mahad waa kuu sheegay Cabdicasiis, haye.
Dhamaystir maahmaahyadan. Hadal badani, jawaabta aan saxda isku raacna waxaa waaye xarafka C oo ah haama buuxsho.
Isku raacdeen, waa saxinta.
Waa isku raacnaa.
Jawaab male, war male. Waayahay, C inay jawaab sugan tahay aan marka hubiyo. Hambalyo, su-aasha ugu horeyso si fiican oo garateen. Su-aasha xigta barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan: ereyga ijmaac waxaa loola jeedaa: xarafka a, aragtida hal imaam oo keliya. Xarafka ba, in la isku khilaafo hal mas'alo. Xarafka ca, in lagu murmo arrin. Xarafka da, aragtida culimada muslimiintu ay isku raacaan. Haye.
Shaki maa idinka gal?
Xoogaa lawlaweynana.
Laba labo. Haye, maxaa kula labeynayseen?
Xarafka
Xarafka D oo shaki yar inaan ugu jiro.
Haye, D iyo maxaa kaloo ku labalabeynaya?
Iyo
Ya.
B.
Okay, D iyo V shaki ina kaga jira xogaha tuhun tuhun yarkaa.
Ah.
Waa tahay, haddii tuhun idinku jiro, sideedaba ani waxaa kula taliyaa qofka markii tuhun ku jiro inuu yaqiin raadsado. Wuxuuna leeyahay saddex fursadood oo ah fursadda inaan kuu soo koobno, fursadda inaan qof ku wacno iyo fursadda inaan kaa tuurno su-aashan dhan oo aan mid kale kugu bedelno.
Xarafka D.
Hay.
Xarafka D.
Okay.
Dib aa u dhiganaynaa fursadeena.
Fursad dib u dhiganaysiin, maxaa isku raacdeen?
Waxaan Isku raacnay xarafka D oo ah aragtida culimada muslimiinta ay isku raacaan.
Ma hubiyaa?
Haa, waa hubi kartaa.
Haddaa shaki ka qabtid, weli jaanis haysataa intaan hubi. Haye.
I don't know what.
Ya?
Nasiibkeena, nasiibkeena.
Nasiibkeena waa sugaysiin.
Tala saarasha.
D inay jawaab sugan tahay aan hubiyo. Waaya, hambalyo. Su-aashan inaad ka fakirtinaysin ma umalaynin aniga, honestly. Waa islaa waa aad u fududahay ijmaac.
Fududaha.
Ya.
Waa lawlaweynayna.
Xataa magaca haddii af carabiga la fiirsho.
Ijmaaca wixii.
Ya.
Isku raacnaa.
Ha, masaadir tashriic soo ma barano masaadirta tashriica oo sida kitaabka, sunnada.
Haa.
Ya, alijmaac, waxaa kaloo jirta masdar alqiyaas, afar masaadir tashriic. Waayahay, su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: Dalka markii hore loo yaqiinay Bershiya waa A Masar, B Turki, C Ciraaq, D Iran.
Number D. Iran.
Iran. Maad saaxiibka mala talinay, ma Cabdicasiis mala talinay?
Percentage.
Iran. Ciraaq ma ahan Iran. Iran waay.
Iran waa.
Number D.
Hay, Cabdicasiis, ma ku raacday?
Dalka markii hore loo yaqiinay Persia aa ku raacaa Iran.
Iran.
Xarafka D.
Xarafka D. Waayo, xarafka D aan hubiyo inuu jawaab sagan ay tahay. Saddex su-aal si fiican oo fududa u garateen. Waxaan rajeynayaa fursadihiina inaa ogaataan kana faa'iidaysataan markaa isleediin munaasab ay idin tahay. Su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan: Kooxda kubadda cagta ah ee loo yaqaano Marwada Duqda ah waa xarafka A Real Madrid, B Inter Milan, C Juventus, D Napoli.
Ay, fursad ma faa'iidaysanayna.
Hal fursada isticmaalayna.
Oo ah?
50-50.
No.
Fursadda isticmaaltiin.
50-50 isticmaal.
Ya, ma laydinka tuuraa, idinka bedelaa?
Maya.
Bedelka ma isticmaalaysiin?
Mar kale isticmaalina taas.
50-50 maa ka dhiganaysiin mise qofaa u wacanaysiin?
Ay.
Isku
Su'aal fudud waay. Marwada Juventus iyo Inter Milan. 50-50 isticmaalina.
50-50. Labadee ka shakisantiin marka?
Juventus.
Iyo?
C iyo waxaa sheegsanay B. B C.
Inter Milan haa.
C oo Juventus ah iyo B oo Inter Milan, labadaas ka shakisantihiin. Labadaas hadday soo haraan maxaa sameynaysiin?
Midaa dooranaynaa.
Fursadiina kale ma isticmaalaysin markaas?
Markaas waa fiirinayna haddii
Waaya, madaan idinka tuuraa marka. 50-50 aan ka dhigaynaa. Waxaa soo haray A oo ah Real Madrid oo aadan marka hore ku darsanayna iyo C oo Juventus ah.
C.
C. Markaan waa hubtiin?
Waa hubnaa.
Haye Cabdicasiis. Ma daaya?
Bata.
Ma ku daaya? Haddii aa shakisan tihiin
Yeah.
weli isla su-aashan fursadiina dhan waa geli kartiin, idinkaa iskale.
Waa hubnaa.
Waa hubtiin?
Nasiibkeena waa kala saarnaa.
Ya Nasiibkiina. Haye.
Kooxda kubadda cagta ee loo yaqaano Marwada Duqda, Juventus, C.
C. Haddaad soo fasaxday waa gelinayna C. Inay jawaab sugan ay tahay aan hubiyo. Waayahay, marka hore waa sheegtay inaa iska dhaaftaan ayaad ma fiicin.
Waa Labalabeynin.
Laba laba idin haysmiya asayida alcajuuza ya ma maqal?
Waa maqlay, laakiin waa shakinaya. Inter Milan oo ku qalday, Real ina ma ogeyn.
Ya waaya, su-aashan waa su-aasha 200, waxayna u dhigan tahay sida tan. Waxaa haysataa laba fursadood. Heesta Afrika iyo Hurudoy waxaa qaada A Magool, B Bint Cumar Gacal, C Qadrad Daahir, D Zahre Axmed. Haye, su-aasha 200 jaaga ma qoraa? Ya su-aashan Cabdicasiis hooyi iyo waa joogaan soo maaha iyo aabihi waa ku daawanayaan. Haddaa su-aashan qalad way ku weydiinayaan, waxay ku dhahayaan maxaa ya.
Okay. Ana. Oh,
Mahad, adigana Cabdicasiis wuxuu dhahayaa xoogaa shaki uu ka qabaa, adina?
Aniga shaki iga jirana, xataa fursadana ka faa'iidaysanayna.
Haye, heestan dugsi sare xataa waa lagu dhigaa.
Waa qaatay.
Waa hubaa.
Haa, waa soo qaadanaa.
Hooyo Afrika iyo huridoy cadow ku heriya huridoy. Khatara Daahira.
Ohey Afrikay hurudoy, cadow ku heriyey hurudoy ya.
Aad baa cunayaa.
Halyeeyadaadii hurudoy.
Heesta waa la yaqaanaa laakiin.
Cunaye hurudoy, hamaala saaraa hurudoy, hayin sidiisii hurudoy la hogaaminayaa. Mase qoraata mise?
Fursadana ka faa'iidaysanayna.
Kal fursada isticmaalayna.
Oo ah?
Wicitaan.
Wicitaan. Yaa waa qofkan wicin?
Axmed.
Axmed.
Aadan, haa.
Waaya, inaad jeegka qoraan rabo haddii wicitaan tahay weli ma qori karin, waan ka cabsanaa marka. Axmed.
Aadan.
Axmed Aadan. Waayahay Axmed, heestan wuu sheegi karaa mislaada?
Haa.
30 ilbiriqsi haysatiin, fursaddan Cabdisalaan hanaga khasaarinina, 200 aa ku heli kartaa. Marka 30-ka ilbiriqsi, heesta Africa ee Hurdo yaa qaada? Kuwa ka shakisantaha lee u sheegi kartaa, toos lee u weydiin kartaa, adinka yaqaan si fiican ugu weydiisanaa rajeynaa.
Insha Allah.
Magaciisa igu celi mar kale.
Axmed Aadan.
Axmed Aadan. Yahay Axmed waa ku jira. Asalaamu calaykum Axmed, soo dhawow saaxiib barnaamijka Weydiima Astaan TV. Waxaa ila fadhiya Cabdisalaan iyo Mahad. Axmed, waxay rabaan, waa imaqle mooho, waxay rabaan saaxiibadaada inay ku weydiiyaan su-aal. Su-aashaas waxaan rajeynayaa inaad dhegeysatid uguna jawaabtid 30-ka ilbiriqsi. Aad ayay muhiim ugu tahay, ogow. Waa weydiin kartaa.
Afrika Hurudooy yaa qaaday? Afrika Hurudooy yaa qaaday?
Heestii.
Afrika Hurudooy.
Heestii.
Hurudooy.
Heestii Hooyo Afrika iyo Hurudooy qaaday.
C.
Wuxuu idiin sheegay?
Ah.
Wuxuu idiin sheegay?
Sahra ma dhahay Cali Warsan.
Saado Cali Warsame waa dhaha, laakiin inta ma ku jirto.
Ma ku jirto ba.
Waay, hal fursaan in khasaartaan isleeyahay haddii su-aasha ma naga bedelaa si aad u
Qadar Daahir.
Daahir naga bedel.
Ya mida ugu malaynaysin ma jirtaa?
Si u sheegsana.
Si oo ah Khadar Daahir uga shakisan tahay. Mahad saas uga shakisan yahay Cabdi, adina?
Xitaa shakigaas waa igu jiraa, laakiin
Haye.
inaan jaaniskan beerdarenaan diida.
Su-aashan waa kaa bedelaa, mid ka adagaa imaan karto.
Inay ka fududaataa rajeynayna.
Inay ka fudaato na rajeynaysiin. Su-aashan waa idinka tuuraa marka. Maxaa qaada lahaydeen haddii waa idin sheegi doonaa inaa saxneedeen iyo in kaleeto. Midee qaada lahaydeen?
C.
Siya qaada lahaydeen. Waayaha, waa ka bedeleynaa, waa idin sheegi doonaa jawaabta. Si fiican u fiirsha xarfaha. Heesta Hooya Africa Hurdoy waxaa qaada Xalimo Khaliif Cumar Magool, Magool oo ah xarafka E.
Okay.
Meel kastaa lagu dhigaa, meel kastana waa laga sheegaa. 200 weli waa taagan tahay, fursaddiina waa taagan tahay. Su-aasha kale ee bedelaadda waxay u dhigan tahay sida tan: caasimada dalka Bakistan waa A, Islamabad, B, Manila, C, Dhaka, D, Lahore. Su-aashan gafina rajeynaa waa qorayaa.
Kuwan kale ma mataqaana?
Laba horta C Bangladesh waay. Dhaka Bangladesh waay.
Manila.
Cabdicasiis, magaca maxaa lagu daraa?
Cali Xasan.
Cabdicasiis, jeega ama jawaabta, labada mid samee. Jeega iska soo celi.
Jawaabta.
Aye, jawaabta waxaa waay?
Caasimadda dalka Bakistan waa Islamabad.
Oo ah Final?
Xarafka A. Yes, final.
Jawaab kale ma ka fikraysiin?
Maya, maya.
Inta roritiin 200 inaa haysatid iyo inaa lagaa celiyo gacantaada ku jirtaa.
Final waa bis.
Ee inay jawaab sugan tahay aan eego. Mali waxaa ku guuleysatay $200 oo ay kuugu talagashay Dahabshiil oo ah taabageliyaha barnaamijka. Riwaayaddii Doob Qalanjadii Gabay waxaa alifay: A, Maxamuud Dukaale Cusmaan, Ba, Maxamed Cumar Huryo, Ca, Saciid Maxamed Cali, Da, Axmed Naaji Sacad. Mid ku adkaysta jawaabtiina ugu dambeyso oo aan hubinayo.
Riwaayaddii Doob Qalanjadii Gabay waxaa alifay, isku raacnay, Maxamuud Dukaale Cusmaan.
Oo ah xarafka
E.
Ma hubiyaa? Laabanaysiin ku daynaa.
Nasiibkeena.
Nasiibkeena waayahay. Ee inay jawaab sugan tahay aan hubiyo marka. Ambalyo, nasiibkiina waa fiican miya? Nasiib lama ahayd.
Waa nagu jirta.
Haye, su-aasha xigta waxay u dhigan tahay sida tan: ereyga Bluetooth Wuxuu ka yimid magaca A. Thomas Bluetooth, B. Harold Bluetooth, C. Albert Bluetooth, D. Nicola Bluetooth. Haye, codka aada u gaabsateen markaan waa nasateen.
Yeah.
Kor uga hadlaysiin waa dimteen.
Su-aashan ka fiican waaye.
Ya.
Bluetooth, Thomas Bluetooth, Albert Bluetooth.
Haye.
Haye.
Nasiib haddee tahay mid mid iskaga nasiibsanayseen.
Motor B C C ale.
Ereyga Bluetooth wuxuu ka yimid magaca Albert Bluetooth.
Oo ah
Xarafka C.
Ma ku nasiibsanaysiin?
Ah, tawakal cala Allah waay.
Maalin kasta ciid ma ahay ama haddana nasiibkiina soco waaya? Mise haddii xataa hadda aad ka fakaraynin wax kale oo ka fikirtin ma haysiin?
Thomas iyo idaa ku kala duwanaa C M A.
C ama A. Inaa konton konton haystaa kugu fiicneed. Jawaabta ugu dambeyso ka laabanay mise?
What nasiibkeena, bismillah.
Xarafka C, Alberto Bluetooth.
Waaya, C inay jawaab sugan tahay aan hubiyo. Sax maaha. Jawaabta saxdaa waa B, Harold Bluetooth.
Har.
Cabdicasiis iyo Mahad, waxaa ku guuleysateen $200. Idinkaasaa u qaybsanaysiin yaqaano. Waa idinka mahad celinayna barnaamijka soo qayb gasheen, waana mahadsantihiin.
Insha Allah.
Waagaag saaxiibayaal, barnaamijkeenii weydiimo oo caawa xiise gooni lahaana intaas ayaynu kusoo gabagabeyn doonaa. Barnaamij midkan lamida intaynu ku kulmi doono, bahda Astaan oo isku duuban oo dhammaanteen idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.